Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga quruxda badan la meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dhehayso kusoo dhawaada meel walba adduunka naga daawanaysaan. Shangaani oo malaay idin keenay, waa xarunta malaayga. Wax kale waxaan ku dhahay iska ilow, xaruntii malaayga ayaad dhex joognaa caawa. Waa Shangaani. Shangaani yaa garanaayo? Dadkii eeriyada Xamarweyne iyo deganaa way garanayaan. Soo Shangaani wuxuu idiin hayaa kambanigaas malaay oo fresh ah ayaad ugu imaaneysaan. Shangaani waxaa laga furay kasoo horjeedka Kulan Coffee haddii aad ku sugan tahay Islii. Xaruntiisa kale waxay ku taalaa Suudsii. Waxaan meeshaan idinkugu soo bandhigi doonaa nambarada ama contactiyada aad kala xiriiri doontaan. Haddaa Islii joogtana, si toosa waxaad u tegi doontaan opposite-ka Kulan Coffee. Waxaad helaysaan malaay fresh hadda la keenay, la dejinaayo, isagoo gaariga laga dejinayo aad ujeedaan. Sidii waxaan ku dhaha aad uga duceynaysaan. Waxaan ku dhaha inaba caadi maaha malaygana ujeedaan. Anigana waxaan kasoo doontay malaay. Maanta waxay noo saaran tahay Shangani samaki ya ama Shangani fish. Shangani waxaa la dhahaa kambanigan malayga ayaa la dhahaa. Magacaas ayaa banaanka ugu qoran, boorka banaanka Shangani ayaa ku qoran. Sidii markaa eriyada soo gaarto aada u ogaato magaca Shangani ayaa la dhahaa. Waxay ku taalaa Islii, kasoo horjeedka Kulan Coffee. Malaygaas weynoo guduudowga la dhaho aan isku qaban rabaa, asxaabteeda qaaliga. Malaayada malayga ugu wanaagsan waxaa waaye malaayada yaryarka. Malaayada yaryarka khaasatan wuxuu u fiican yahay, wuxuu leeyahay collagen, waxaa la dhaho collagen. Collagen organic-ga ama fresh ayaad ka heleysaan insha Allah. Maraqaad ka samaysan kartaan, maraqaas oo midka la cabe ah ayaad ka samaysan kartaan, madaxyadiisaad ka samaysan kartaan, malayga caadigaad ka samaysan kartaan. Soo dhawaada. Hadda waxaan gelaynaa, aan u soconaa Shangaani. Waa kaasaa Kulan Cafe meesha iga dambeysa waaye, opposite-kiisa waa kana. Waa soo galnay, asxaabteeda qaaligaas, soo dhadhawaada. Meesha markaan soo istaago waxaan rabaa malaay, malaay, malaay ayay taagantaa. Soo wareegsaday, waxaan rabaa inaan malaaygii fiirsado, hal xabo weyn aan la boodo. Yaa malaay yumbi ma rabo, malaay jeedar ma rabo, waxaan rabaa malaayada yaryarka oo organic-ga oo waxaan rabaa collagenka ayaan u baahana. Waa kaasaa malaayadii dhan. Waxaa yaalo shiiraan, sucubaan, waxaa yaalo guduudo, waxaa yaalo jeedar, waxaa yaalo yumbi. Waxaan ku dhahay wax kama maqno malaayada, inkastoo magacyadooda aan aada u wada haynin, laakiin wax ka maqan ma laha. Adiga wixii u taqaano unbaad ugu yeeraysaa, muhiim maaha waxaadan aqoon magaca adiga taqaanaan. Hadda kaasaa isku qabanaya, guduudowgaas weyn ayaan isku qabanaya. Soo baxa, halkaas xabaan qaadanayaa, waa lay miisaamayaa. Madaxiisa saa u karinayana videoga qaybta dambaa ku arki doontaan, qaybta kaleeta sida u karinayana next videoga xigaa ku arki doontaan insha Allah. Hadda madaxiisa annaga rootiya lagu cunayaa, laakiin madaxiisoo la cabayna idinla soo share gareyn doonaa. Marka qaabka collagenka loo isticmaalayo waxa waaye cusbo waxaa ahayn kuma daraysid, biyo lay ku daraysaa, waa saaraysaa, waa dhaqaysaa, waa nadiifinaysaa. Spices ma jiro, wax kale kuma daraysid. Markuu kuu karkarane maraqa hadduu dufin leeyahay, malaayadan dufin fiican waxay qabaan natural fat eh, waa iska qaadaysaa. Haddaa rabto waa cabaysaa. Collagenka lagu sheego waxaa waaye alaabtanay ku jirtaa. Muhiimadda waxaa waaye keliya inaad nidaamkii aa fahantid iyo qaabkii bahasha meeshay kaa jirtay inaan kuu tilmaamo leewaa. 4 kiilo iyo bar wax dhiman oo ii noqday, saa ujeedeen miisaankii. Waa lee tiftifayaa, waa lee diyaarinaya, waa lee jarjaraya. Waa kaasaa Shangaani meeshaasay ku qorantaa. Telephone numberkaasa screenshot ka qaadanaysaa, waa soo waceysaa. Shangaani boorkiisa saas ugu qoran yahay. Waxyaabo badana ka heleysaan, laakiin wuxuu aad caan ugu yahay waa kaasaa customerkii. Aniga customerka isdardarownaya idin dhahay nagu qaata. So marka maasha Allah, alaabo badan ayaa yaalo, waxyaabo badanaad ka heleysaan insha Allah. Laakiin ani waxaan idinkugu baaqayaa malaayadan yaryarka isku ogaada. Dadku waxay ku le malaayaa rabaa yumbile, malaayaa rabaa jeedarle. Adduunka kaas ma aha. Malaayiga ugu wanaagsan waa malaayada yaryarka. Marka targetkiina wuxuu noqon doonaa malaayada yaryarka. Waa qofka caafimaad raba. Madax xanuun hadaa qabto, ilowsho hadaa qabto, maraqa madaxa cab iyo jijibi dheh, isku karso, cab, karso malaayga, jarjar qaybta dambe, dubo, cun. Waxaan ku dhaha waxba lagama heli karo, qoloftii kulli waa lagaa qaaday. Waa fahanteen oo maleyna. Waa kaasaa malaygii oo freshana gaarigan ka dejineyno. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Malaay fresh haddaa u baahantahay Islii, aadan u baahnayn malaay aan fridge gelin, waa heesaa, hadeyninina.
Dad badan waxaa jira aan malaayga cunin, waa raaligelinaya, laakiin dadka malaayga cuno waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Malaayga la dejinaya, meeshaana lagu baangeynaya. Soo markaa asxaabteeda qaaliga qurux badan, soo dhawaada. Hadda waxaan rabnaa inaan karsano malaaygii madaxa ayaan rabnaa inaan karsano. Soo socdo. Waxaa imaaday gurigeyga, waxaan dhaqay malaaygii, qaybtii kale filinjeerkaa gashtay. Waxaan rabaa inaan dib video kale idinkaga duubo. Qaybtii madaxana waa soo nadiifiyey, waa ujeedeen, waa soo saarsaaraya, saliid yar olive kusoo daray. Annaga hadda lama cabaayo maraqaan, rootiaan ku cuni rabnaa, laakiin marka la cabaayo oo collagen ahaan aa u rabto, kuma daraysid, maxaa la dhahaa, saliid kuma daraysid, spices. Waxaa waa keligiisa saaraysaa, cusbo usbisaa ku daraysaa. Waana idinla soo share gareynaya, asxaabtida qaaliga. Waxaan idinkugu sheegayna waxay tahay qofkii soo qaato inuu, maxaa la dhahaa, uu ogaado ayaan idinkugu sii sharaxaya qaabka aad u karsanaysaan. Waa anti aging natural waaye, collagen waaye. Maska xanuun hadduu ku ilowsho badan haddaa qabto, waxaan ku dhahay inaba caadi malaay wuxuu tar waa la ogyahay. Ma aha in aniga kasii faafaaloodo, laakiin dadka inta badan waxay dhahaan: "Malaaya Shugriga karisaa, intee ka keentaa? Malaay hebel aa wadaa, intee ka keentaa?" Malaay warshadii dhan malaayga idin keenay, Isliyaa nilaga furay. Yaa waxaan u malaynaa malaay dambe inaad iweydii doonin nooca uu yahay. Soo markaa malaay soo geliyey, waxaa la weydiinayaa: "Malaayga intee ka keenta, Shugri? Intee ka heli karnaa?" Soo muhiimadda waxaa waaye hadda waa haysiin xaruntii malaayga, yaa warshadii malaayga layga dheh. Marka insha Allah ka faa'iidaysta. Anaga hadda rooti loo cuni rabaa, madaxa malaayga waa la dhuuqdhuuqi rabaa. Waxaana wax lagama tuuraayo, laf qaleelle la tuuraayo ku dhaa. Dadka madax cunooga yaqaano, soo dhawaada. Madax xanuun haddaa qabtid, madaxa cun. Ilowsha haddaa qabtid, madaxa cun. Yaa inta kaleetana jarjaro ee dubo, halkoo xaboo yariisa kugu filan, dhacdhac ka siiso. Maxaa isku wareerini? Haddaa madaxa stress ka qabto oo shaqo badan ah, maxaa la dhahaa, ee kugu furan tahay oo problemkaaga badan yahay, maraqa malaayga cab, cusbo yar leh ku darsa dhac. Haddii oo pressure iyo wax jirana, cusbada ugooy. Caafimaadka muhiimka wuxuu ku jiraa waxyaabaha organic-ga oo naturalka ah. Waa fahanteena oo maleyna. Marka madaxa malaaygana maba la isweydiiyo, asxaabteeda qaaliga. Qofka yaqaano unbaa fahmi karo, laakiin qofka aqoonin inuu fahmo waqti ayay ku qaadanaysaa. Soo marka haddii adiga garanayso, ka faa'iideyso. Alaabtii oo dhan markaa kusoo dardaray, daboolka u dhiibaya. Daboolka markaa u dhiiba, biyaa kusoo shuba, biyo kale kusoo shubaya, asna biyuu dhalaaya. Maraq fiican waxaa kasoo baxaya, rasiine dhanag fiican leh, kaale iska arag eh. Waa kaasaa, saasuu iskugu matuqay, maraq rasiin leh, waa kaasaa, kaale iska arag. Rootigaaga ku cun, waxaa waaye waxaa rabtid ku cun, inaba caadi maaha. Soo dhawaada. Waxaan idinkugu faa'iideynaya madaxa malaayga meesha ugu macaan inay tahay inaa ogaataan. Waa kaasaa madaxi malaayga oo sas looga soo tuuro, qurux badan, kaale iska arag. Shugriya malaay maa noo xayeysinay madaxiisa hadaa dhaadiina caafimaadka ku jiro ma ogdiin. Search gareeya, yaa search sameeya, adduunka wuu horumaray. Yaa inaba caadi maaha, ka faa'iideysta. Marka asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, videoga qaybta xidane madaxii le hadda ujeediina, qaybta kale wacdaraha ka dhici doono la soco. Waxaas waa natural fat, waa ujeediin cadiinta ah. Ka warama bal adduunka khayraadka Ilaahay adduunkeena iyo badeena uu geliyey, bal fiiriya aanan laga faa'iideysanaynin. Warniman yahow, adduunka waa la isku dagaalaya, khayraadkaana ka faa'iideysta. Hadda waxaa lagugu furay Islii. Haddaa joogto, nambarka ayaad kusoo qori doona, Islii ka wac. Haddaad South C joogtana, xarunta labaad waxay ku taalaa South C. Ka faa'iideysta. Haddaa rabtaan meelaha bujirada dadka qabo oo in la supply gareeya ah u baahantihiin, nambaradaas lay kala xiriira. Soo warshadan warshad weyn waaye, meel walba ayay malaayga, maxaa la dhahaa, idinkaga keentaa, waa idin supply gareynaysaa. Haddaa bujiro yaryar qabtaan, haddaa dukaamo yaryar oo malaaya ah qabtaan, asoo fresh ka helaysaan. Nambarkaasaad kasoo wici kartaan, meel walba aad joogtaan wuu idinku soo gaarsiinayaan. Nambaradaa meesha kusoo qori doono kala xiriira insha Allah. Dhammaan asxaabteeda waa mahadsantihiin. Waxaa inoo balanay Shangaani inaad ka faa'iidaysataan fresh malaay ah ayuu idiin keenaan. Rootigeyga iska daldaloya, alaabtan kaleeta ujeediine, qolofta xataa ma laga tagaya ku dhax, laf qaleel laga tagaa si loo dhuuqaayo le yaa yaqaanahe la ilaa.